إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تعالى waxaynu israacin doonaa kitaabkeennii kadibka ka warramaya Taxdiir Alaxiba. Masalada labaad ee maantaan ka hadlayna waa tan, waa shahaadatu zuuri, markhaati beenaalaha weeye. Inuu qofku marag beena uu furo, ama qof ha ku furo, ama dad badan ha ku furo, ama dowlad ha ku furo, cid doona ha ku furo. Macnaa shahaadati zuuri, markhaati beenaalaha macnihiisu muxuu noqonayaa? Qaala Alqurtubiyu raximah llahu, Qurtubi wuxu uhi, Allahu naxariisteen. Laba Qurdubi baa jira, labadaba Abu Cabdullaahi baa la idhahdaa. Wali waxaan filayna sheekh istu ahayaan labadaba. Mid waa Qurdubi sheekha tafsiir kale, midna waa sheekha leh kitaabka Almufhim la yidhaahdo. Way kala duwan yihin. Marka Qurtubigan laga soo naqliyey Ibnu Xajar Casqalaani uu ka soo raray, waxa laga yaabaa inuu yahay Qurtubiga muxadidka ah. Qaala Alqurtubiyu raximah llahu, Qurtubi wuxuu yidhi: shahaadatu zuuri hiya, markhaati beenaalu waxay tahay, ashahaadatu bilkadibi, maragga beenta la galo, liyutawasala biha ila albaatili, si baatil loogu gaadho. Qof baa uma markhaati furtay si xaqdarro u qaato, min itilaafi nafsin. Baatilka lagu gaadhay waa maxay? Naf la dilayo. Qof baa isagoon waxba samayn baa tiri qofkan hebel isagaa dilay, anaa arkayo, markhaati ka ahaa, markhaati waad ku furtay. Amaba saddex qof baa waxay ku markhaati fureen nin xaas leh oo zinaysto, waxay dhaheen indhahanu ku haynay, iyagoo indhaha ku hayay. Dabadeeta waxaa la yidhi qof afraad arkay ma jiray? Afar baa inan loo baahan yahay indhaha ku hayay, inay labada xubnood isku jireen weliba. Mid baa yidhi anaa indhaha ku hayay labadaba, markhaati beenu ku furay. Dabeete dhagax baa lagu dilay qofkii. Aw akhdi maalin, ama xoola qaadashadood ayuu markhaati beenaalo ku furay. Nin baa yidhi jagadaa anaa leh, mid baa u markhaati furay yidhi isagaalo, wallaahi waan ogaaba. Waad maxay dhahan ku dhaaro ku dhimin maysidii. Aw taxriimi xalaalin aw taxliili xaraamin, xalaaluu ku xarimay ama shay xaaraanu ku xalaaliyey. Sidee lagu xalaalin karaa? Bini aadam wax ma xalaalin karaan? Jawaabtu waa maya. Laakiin marag buu ku furay. Nin baa gabadh aanu qabin buu waan qabaa, dabadeete xoog buu ku soo qabsaday, shahaadana ma haysto, marag ma haysto. Nin baa iska yimid aanu marag fanayn xaaskiisii tahay, wuu ku dhaartay in xaaskiisii tahay, qasab buu ninkii ku haystay gabadhii. Muxuu xalaaleeyey? Shay Ilaahay xarimay ayuu xalaaleeyey. Amaba xoolo qof uu haystay ayuu intuu xukaam ama madax u kaashaday buu ninkaasi xoolaha male wuu kaga dhaartay inaanu lahayn, xoolihii baa lagaga qaaday oo sidii lagaga xarimay xoolihii uu lahaa ee xalaasha u ahaa ayaa xaaraan ka noqdo lagaga qaaday. Sidaa labadaasi waa soo gudagelayaan. Fatxulbaariga juska shanaad safxada 426. Daabit zuur, zuurkiiyo been abuuradka maxaa xidhaya buu Ibnu Xajar yidhi, maxaa dabar u noqonaya? Qaala Ibnu Xajar raximah llah, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wa daabitu zuuri, zuurka waxa kuu soo guntaya kuu soo xidhaya, wasfu shayi calaa khilaafi maa huwa bih, inaad shay ku sifayso waxa khilaafsan wuxuu yahay. Waqad yudaafu ila alqowli, waxaa laga yaabaa hadal in loo tiiriyo, fayashmalu alkadiba waalbaatila, waxay koobsan kartaa been iyo baatil labadaba. Waqad yudaafu ila shahaadati, marag in loo tiiriyaaba laga yaaba buu yidhi, fayakhtasu biha, dabeete gaaruu ku noqdo. Fatxulbaariga juskana safxadda 426. Wuxuu daabit ugadhi ku soo xidhay shay inaad ku sifayso siduu yahay si khilaafsan, in marag ay gashaan laga yaabaa, inay hadal gashaan laga yaabaa, labadaba. Zuurku waa sidaa, siduu yahay shaygu si aan ahayn loo sifeeyo. Qof baa gaadhi leh, gaadhigiisi isagoo iska watuu magaalo kala tegey. Qof baa yimid oo wuxu uhi gaadhigan anaa leh, wuu ku qabsadayba. Gaadhigana kuma qorno qofkan wata magaciisu, Hadduu ku qornaan lahaa waaba la ogaan lahaa. Nin baa yimidoo wuxuu yidhi gaadhiga ninkanaa leh qabsaday ee beenalaha ah, kan xaq u lahaana maba laha buu yidhi. Dhaar buu ku muro, marag buu ku furay. Muxuu sifeeyey? Arrintan uu sifeeyey waa arrin sidii uu u ogaa ama xaqiiqadii ay ahayd si ka gedisan buu u sifeeyey. Gaadhiga nin kalaale wuxuuse ku sifeeyey ninkani leeyahay. Sidaa awgeed baa sheekhu markuu daabid leeyahay calaa khilaafi ma huwa bihi, waa sidaa weyn, siday xaqiiqadu tahay si aan ahayn buu u sawiraya, xag kale ku rogaya xaqiiqadii. Khutuuratu shahaadati zuur, marag beenaalaha khatarnimada ay khatarta tahay. Qaala Ibnu Xajar raximahullah, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: falaa shaya min alkabaa'iri, ma jiro wax dembiyada waaweyn ka mid ah oo akbaru dararan minhaa ka dhib badan markhaati beenaalaha, walaa akharu fasaadan, kana fasahaad badani ma jiro, bacda shirki billaah, marka shirkiga laga tago. Fatxulbaariga juska 10aad safxadda 412. Marka laga taga shirkiga, dembiyada waxa ugu fasaad badan markhaati beenaalaha. Reero dhan buu isuu jabinaya hadduu doono. Alaayaat alqur'aaniyatu, aayaadka qur'aan ku soo aroray, iyo walaxaadiisu nabawiyatu, axaadiista nebiga sal lla ly slam ee tadullu calaa hada, kutusa arrintaa. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: dalika waman yucadim xurumaat illah. Arrintaasi waxay ku dhacday suurat lxaj wixii lagaga soo warramayey hore. Qofka Ilaahay xurumaadkiisa weyneeya, fa huwa khayrun lahu cinda rabbi, Ilahay agtiisa u khayr badantay. Wa uxillat lakum lancaamu, nimcooleydana waa laydin xalaaleeyey, waa geel iyo adhig iyo lo'daa, sida xasan nimcoole la yidhahdaa. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku dul akhriyi doona mooyaane. Ee fajtanibu rijza min alawthaan, ka dheeraada qurunka sanamyada ah. Wajtanibuu qowla zuur, kana dheeraada markhaati beenaalaha. Mintaa ku jirta min alawthaani tabciidiye maaha bay culimadu yidhahdeen, waayo hadday tabciidiye noqon lahayd waxay noqon lahayd in la yidhaahdo wax ka mida ka dheeraada. Sida ogeed waxay yidhahdeen mawsuula la yidhaahdaa, waxay noqonaysaa mawsuula. Mawsuuladana macnaheedu waxay qaadanaysaa sida alladii oo kale weeyaan. Alladii fajtanibuu rijza alladii huwa alawthaanu, alladii huwa alawthaanu buu noqonaya macnuhu. Haddii kale waxay noqonaysaa, haddii tabciidiye la yidhaahdo, waxaad ka dheeraataan sanamyada intooda qurunka ah, markaa inay in kalaba saxi jirto ayaa laga fahmaya. Ama waxay noqonaysaaba libayaani ljinsi, sida Ibnu Kathiir uu sheegay, sida inoo iman doonta. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah, Ibnu Kathiir wuxu alla u naxariistee: minhaa huna libayaani ljinsi, minta halkan ku jirtaa jinsigay caddaynaysaa. Ee yijtanibu rijza aladii huwa alawthaanu, waxaad ka dheeraataan qurunka sanamyada ah. Wa qaarana ashirka billaahi biqowli zuur, waxaanu Ilaahay xidhiidhiyey markhaati beenaalihii iyo shirkigii buu xidhiidhiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, ka qowlihi, sida Ilaahay uu yidhi: qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wma batna walism walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Horeyn u fasirnay. Wa minhu shahaadatu zuur, waxaa ka mid a marag beenaalaha maraga beenteela furaa ka mid ah. Tafsiiru Qur'aan Cadiim, jidka saddexaad, safxadda 229. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah yidhi: waaladiina laa yashhaduuna zuur, mu'miniintu waa kuwan zuurka xaadirin. Waidaa maruu bilaqwi, hadday soo maraan laqwi iyo xumaana, maruu kiraama, iyagoo sharaf leh oo dhowrsoon bay dhaafaan buu Ilahay yidhi. Qaala Ibnu Kathiirin raximah llah, Ibnu Kathiir wuxu Allah naxariistee: wa qiila almuraadu biqowlihi tacaala, waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu uga jeedaa hadalkuu yihi laa yashhaduuna zuur, ay shahaadatu zuur, marag beenaalaha looga jeedaa. Wa hiya alkadibu mutacamidan calaa gayrihi, waa inuu been uu u kasayo uu ku abuurto qof kale oo ku been abuurto. Tafsiir Qur'aan juzga lixaad, safxadda 130. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilah yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha raacraacin waxaanad cilmi u lahayn. Ina asamca, maqalka, waalbasara, aragga, waalfu'aada iyo qalbiga, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, dhammaan arrimaha waa laydin weydiinaya, waa lagu weydiinaya. Waqad tarajama Albukhaariyu raximah llahu fii saxiixi, Imaam Albukhaarina wuxuu u baabaystay saxiixiisa baaban bicinwaanin, baabuu u cinwaaneeyey baabu maa qiila fii shahaadati zuur. Kani wuxuu baab u yahay wixii laga yidhi marag beenaalaha, liqowlihi tacala, hadalku Ilaahay yidhi: waladiina laa yashhaduuna zuur. Fatxu Lbaariga fi sharxi Saxiix Albukhaari, juska shanaad, safxadda 263. Haddaba shahaadatu zuuri min akbar alkabaa'ir. Shahaadatu zuur xukunkeedu muxuu noqonaya? Waa dembiyada ugu waaweyn. Dhowr dembiyo rasuulku xadiidkanu israaciyey ayay ka mid tahay oo rasuulku yuri waa akbar alkabaa'ir calayh isalaatu wasalaam. Can Abi Bakrata Nufayc bni Alxaarisi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Bakro Nufayc ibn Xaaris la yidhaha wuxuu yihi rasuulku wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembiyada kuwa ugu waaweyn? Halaatan, saddex buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulki Ilaahay baanu kuli noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: alshraaku billaah, waa cibaadada Ilaahay oo cid lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo waalidka oo karaahiye laga shaqaysto.
Wa kaana muttaki'an fajalasa, rasuulku wuu tiirsanaa, wuu dhangiigsanaa, wuu soo fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, ama wuu jiqilaysanaa. Faqaala wuxuu yidhi markuu soo fadhiistay: alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur, waa hadalka been abuuradka, waa maragga beenta ah. Famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Rasuulku sal allahu alay wasalam kamuu tegin uu ku celcelinayo alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, kamuu tegin xataa qulnaa ilaa aan nidhi laytahu sakata, alla muu iska aamusa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariya Muslim baa wariyey, Bayhaqi laftiisuna wariyey. Qaala Ibnu Xajarin raximah llah, Ibnu Xajar wuxuu yidhi: qowluhu wajalasa wa kaana muttaki'an, hadalkuu yidhi Abi Bakra rasuulku wuu fadhiyey sala allahu caleyh wasalam, wuu dhangiigsaday, yushciru waxayna dareensiinaysaa arrintaasi biannahu ihtama bidalika xataa jalasa bacda an kaana muttaki'a, in rasuulku sala allahu aleyh wasalam arrintaa qiimo gaara uu siiyey, intii uu dhangiigsanaa ama jaqilaysanaa kadib uu soo fadhiistay. Wa yufiidu dalika, taasina waxay noo faa'idaynaysaa buu yidhi ta'kiida taxriimihi wa cidama qubxi, in la adkaynayo xaaraan arrintaas inay tahay, xumaanteeduna ay weyn tahay. Wa sababu lihtimaami bidalika, sababtuu rasuulku arrintaa iskugu hawliyeyna waxay tahay kownu qowli zuuri aw shahaadati zuuri ashalu wuquucan cala annaas, markhaati beenaalaha iyo been abuuradku dadka inuu ka dhaco ama uu ku dhaca aad bay u fududahay. Watahaawunu biha akharu, inay yaraystaana aad bay u badan tahay. Fa ina alishraaka yanbuu canhu qalbu lmuslimi, cibaadada Ilaahay oo cid kale lala waatiyo qofka muslimkaa qalbigiisa wuu diidaya. Waalcuquuqu yasrifu canhu altabcu, in waalidka lagu noqdo karaahiye mid ka shaqaystaana qofka dabeecadiisaa diidaysa. Wuxuu yihi sheekhu: wa ama azuuru, been abuuradka miyaa, falxawaamilu calayhi kaiira, waxyaaba qof ku qaadaa wuu fara badan yihi, kalcadaawati, cadaawad qof aad u qabto awgeed, waalxasadi, xaasidnimo awgeed, wagayrihima iyo wixii intaan ahayn. Faxtiija ila ihtimaami bitacdiimihi, markaasaa loo baahday in laysku hawliyo in la weyneeyo. Walaysa dalika licidamiha binisbati ila maa dukira macaha min alishraaki qatca, loomana jeedo inay weyn tahay marka loo eego waxyaabaha maceeda la sheegay iyadoo taa la jarayo. Bal likowni mafsadati zuuri mutacadiyatan ilaa gayri shaahidi, bikhilaafi shirki faina mafsadatahu qaasiratun haaliba. Markhaati beenaaluhu wuxuuna ku gaabnayn qofka lagu markhaati furayo oo keliya ee macalkan sheegaya dembigelaya, ka kalena uu gelaya, cid kale uu raadaynaya. Laakiin shirkigu gaar wuxuu ku noqonaya kan ku dhacaya shirkiga. Fatxulbaariga juska shanaad safxadda 263. Wa qaala Ibnu Xajar Alhaytamiyu raximah llah, Ibnu Xajar Alhaytamina wuxuu yidhi, Ibnu Xajar Alcasqalaani buu ka duwanyey, waa Haytami, waa Shaafici, waana mu'awil weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: alkabiiratu asaabicatu walthaaminatu walthalaathuuna bacda 400, dembiga 37aad marka 400 laga tago waa 438. Dembiga 438aad waxaa la yidhaahdaa kitaabku qoray Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir. Markaa kitaabka kabaa'irtu kaga warramaa, kabaa'irtu wadee faraha badnayd ayay 408 iyo mise ku dhacday 38 soo maha, 37 iyo 38 labadaa. Dembiga 37aad iyo 38aad wuxuu yidhi waa shahaadatu zuuri, waa in markhaati beenaale la furo kow, wa qabuuluhaa iyo in la aqbalo, labadaasuu ka dhigay. Walaa farqa fii kowni shahaadati zuuri kabiiratan, in wax u dhexeeya ma jiro markhaati beenaaluhu inuu dembi weyn yahay bayna qaliili ilmaali wa kaiirihi, xoolo badan in lagu goostayo xoolo yar lagu goostaa waa isku mid. Haddaad xoolo yar ku goosatana waa kabiiro, haddaad xoolo badan ku goosatana waa kabiiro. Fatman iyo dadka laga naas nuujin goynayo can hadihi almafsadati alqabiixati shaniicati jiddan, dembigan aadka weyn iyo mafsadadan aadka loo foolxumaysto. Wa min huma halkaa haddaba jucilat cidlan lishirki, waxaa laga dhigay mid la siman shirkiga. Azawaajir can ikhtiraafi alkabaa'ir safxadda 335. Kahratu shahaadati zuuri min calaamaati saaca, in haddaba markhaati beenaaluhu uu bato oo maragga beentaa la furo oo fara badani waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto qiyaam saacaha. Qaala wuxuu yidhi can Taariq bni Shihaabin, Taariq bni Shihaab waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunaa cinda bni Mascuudin, Cabdillaahi Mascuud baan ag joognay. Faqaala wuxuu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu nagu yidhi: ina bayna yaday saacati tasliima alkhaasati, qiyaamaha waxaa ka horeeya salaan gaar laysu salaamo, qof aad garanayso inaad salaantid. Wa fushuu tijaarati xataa tuciina almar'atu zawjaha cala tijaara, iyo in ganacsigu uu farabato ilaa gabadhu ninkeeda ay ku caawiso ganacsiga. Wa qatca alarxaami, qaraabada in la gooyo. Wa duhuura shahaadati zuuri, iyo marag beenaaluhu inuu bato. Wa kitmaana shahaadati alxaqi, iyo markhaatiga beenta ah markuu farabato maragga xaqee la furaya inuu yaraado. Axmed Iyo keyrkii waa wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu waa xadiis saxiixa. Shahaadatu zuuri camalun khatiirun cala alcamali saalix. Marag beenaaluhu ama markhaatiga beentee la furaa camalkaynu qabanayna saalixa ee salaad iyo soon iyo zake leh ayuu khatar ku yahayba. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hureyra raalli ka noqday wuxuu yidhi: qaala Rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi, qofkaan maragga beentaa ka tegin ama hadalka xumaanta lagu hadlaya aan ka tegin iyo ku camalfalka lagu camalfalayo, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay waxba kamala dana, fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah, inuu iskaga tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Axmed iyo Bukhaari iyo keyrkood waa wariyeen saalka kuu qoran. Shahaadatu zuuri wa dacwatu lmadluumi, marag beenaalaha iyo qofkaa maragga beentaa lagu furay hadduu ku habaaro sida habaarkiisu khatarta u yahay ayay qisadani ka warramaysaa. Can Jaabir ibni Samurata radi Allahu canhuma qaala, Jaabir ibnu Samure waxaa laga wariyay isagii abiba raali ka noqday, qaala inuu yidhi: shakaa ahlu lkuufati Sacdan, reer Kuufa Sacad ibnu Abi Waqaas bay ka ashkatoodeen, yacni ibn Abi Waqaas, ilaa Cumara bni Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab bay uga ashkatoodeen. Waxay yidhahdeen: badha saabkanaad noo keentay badha saab fiican maaha bay yidhahdeen, oo salaadiisii ka cawdeen. Salaad fiican nama tukiyo, xun ma qabto, naga bedel bay yidhahdeen. Reer Kuufana waa reer Ciraaqo, aad bay u dhib badnaayeen. Cali bn Abi Taalib iyagaa dilay, inankiisii Xuseynna iyagaa dilay oo shirqoolay. Waayo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Muljam Masar buu tegey. Masarna Camr ibnu Caas oo joogaa Cumar ibn Khadaab ka codsaday inuu usoo diro, xaafid Qur-aan buu ahaa. Markii uu diray wuxuu ku yidhi Cumar ibn Khadaab Camr ibnu Caas: arsaltu ilayka rajula min ahli lqur'aani aahartuka bihi calaa nafsi, waxaan kuu soo diray nin Qur'aan xafidsanoo codkara, ninkaasoon isaga kaasoo door biday. Weliba markii hore la joogan doonay adaan kuu soo door bidan kuu soo jaray. Fa idaa ataaka fa akrimhu, hadduu ku yimaado karaamee. Dabadeed Camr ibnu Caas wuu karaameeyey ninkii la odhan jiray Ibnu Muljam. Seef buu iibsaday, wali waxa lacagta Cali bin Abi Taalib buu ka qaatoo siiyey, uu seefta ku iibsaday. Sunna wuu soo iibsaday, daasad buu ku shubay suntiiyo seeftii buu dabgeliyey. Markay bayl noqotay buu suntii dhex geliyey. Bil bay ku jirtay buuraha, 30 cisho oo gow ah. 30 cisho markay ku jirto galkeedii geliyo meel buu sudhay. Camr ibnu Caas iyo dadkan wuxuu muujisay inuu nin wanaagsan yahay. Saxaabi muu hayn, saxaabada wuu arkun bes, isagu saxaabi muu hayn, nebigu weligii ma arag. Halkii buu iska fadhiyey. Nimankii khawaarijta markay ka baxeen Masar ayuu raacay, Kuufuu tegey. Gabadh ay ilmaadeer ahaayeen oo aada u qurux badnayd buu u tegey oo arkay. Aan ku guursada buu yidhi. Waxay ku tiri: diyaar baan ahay, laakiin meher waxay ah madaxa Cali bin Abi Taalib iyo gabadhii heesta. Khawaarijtu waa fasaqa moogti, waa faasiqiin, bidcada fisqi bay ku darsadeen. Iyo gabadhii heesta iyo 7000 oo dirham mise diinaar bay u shardiday inuu siiso. Lacagta ma huba intay ahayd. Inta waan ku siinayaa buuri. Horta Cali ibn Abi Taalib dilkiisu waaba kan seeftan u sita buuri, wax kale uma socdaba. Gabadha ku heesaysana iminkaan ku iibinaya, lacagtana farahan kaa saaraya, waan ku siinaya. Isku reer bay ahaayeen. Gabadhii sidiiba ku guursaday. Muddo yaroo kooban bay gabadhu la joogtay, ay wada joogeen. Markiiba bax bay ku tiri, soco, maxaan ku dhigay, dhaqaaq. Uu dhaqaaqay. Masaajidkii Kuufa Cali bin Abi Taalib oo dadka salaada u toosinaya oo le salaada u kaca oo dadka kicinayo kula soo kacay isagoo busta huwan, bartaa madaxa geeska ayuu kaga dhuftay seeftii mar. Cali bin Abi Taalib ma dhimanin, laakiin seeftu way sumaysnayd, suntii baa jidhkiisa markiiba raacday, uu dhacay. Markiiba Ibnu Muljam waa la qabtay, waa la isku duubay. Cali bin Abi Taalib kamuu tegin marna cadaaladda, wuxuu ha dilina, haddaan dhinto unii dila, haddii aan san noolaada anaa ka tashanaya waxaan ku samaynaya buuri, ha taabanina. Waa la xidhay. Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi ninkaasi, haddaba u fiirsada, Caliyow buu ku yidhi, seeftaan kugu dhuftay haddii reer Kuufa oo dhan lagu dhufan lahaa qof kama bixin, 30 cishan sun ku radsanayd buu yidhi, saad uga badbaadi. Iyaga wuxuu ku yidhi: haddaad dilaysaan koley waad dilaysaani, codsi quraan haystaa buuri, codsi quraan wataa, igoogooya, kol fariga jara, kol lugiga jara, kol dhegiga jara, kol carabkayga jara, kol sankayga jara, mar qudhahay wada dilina. Oo waayo wuxuu ku leeyay: waxaan rabaa Ilaahay dartii in lay cadaabo oo jirkayga loo googooyo, Ilaahay dartii. Cali bin Abi Taalib wuxuu dilay Ilaahay dartiisa isaga lahayd. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Nimankaa reer Kuufa ee Cali bin Abi Taalib dilay ee inankiisi Xuseen dilay ayaa Sacd ibn Abi Waqaasna Cumar ibn Khadaab warqad u qoran. Waxay ku dhahayn: Sacad salaad fiicanna ma tukiya, naga qabo. Cumar ibn Khadaab markii ashkatida ay ka diiwaayeen kolba wafdi ay u soo diraan, Sacad wuu ka bedelo, saxaabi kaluu ku bedelay, laakiin muu rumaysane. Niman buu diro, wuxuu ku yidhi: bal masaajidda Kuufa intaad wareegtaan soo waraysta. Qisadii markaa halkii nooga warramaya. Qaala wuxuu yidhi: Wastacmala calayhim Camaaran, Camaar ibnu Yaasir oo saxaabiya ayuu uga dhigay barasaab. Fashakow xataa dakaruu annahu laa yuxsinu yusallii. Sacd ibn Waqaas bay ka ashkatoodeen ilaa yidhaahdeen, waar salaad fiicana nama tukiyo ninku, salaadda ma saxa xitaa. Fa arsala ilayhi Cumar, cid buu u soo diray. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ya Abaa Isxaaq, Isxaaq aabihiyow, ina haaulaa'i dadkani, Abaa Isxaaq waa Sacd ibn Waqaas. Sacd ibn Waqaas Cumar wuxuu ku yidhi, waxay sheeganayaan dadkani annaka laa tuxsinu tusalli, inaanad salaadaba si fiican u garanayn. Fa qaala, wuxuu ku yidhi Sacad, waa saxaabi rasuulka abtigiya, ayay ku leeyihin salaad fiican garan maayo. Waa ninkii ugu horreeyey gaal Ilaahay dartii uga dhiijiya ee u dila, waa ninkii ugu horreeyey leeb Ilaahay dartii u gana, ay ku leeyihin salaad hagaagsan tukan maayo. Falaa xawla quwata illa billah. Wuxuu ku yidhi Sacd bin Abi Waqaas: ama ana, aniga miyaa buu yidhi, wallaahi fa inii kuntu usallii bihim salaata rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama, salaadii Nebi Maxamed baan tukanayey buu Ilahay baan ku dhaartee, walaa ukhrimu canha, waxna kama nusqaaminayn. Usallii salaatay alcishaa, waxaan tukanayay salaada maqribi, salaada cishaay, fa arkudu fi lwalayni, labada ragcadood here aayar baan tukinayo, macnaa waan dheeraynayey, wa ukhifu fi lukhrayeyni, labada dambana waan gaagaabinayey, oo macnaa salaada cishaa'i labada ragcadood dambe waan gaabinayey, salaada maqribi ragcad dambe waan gaabinayey, salaada maqrib salaada cishaa'i labada ragcadood hore waan dheeraynayey. Saasuu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: daaka danu bika ya Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, malahan kaa malaysanayay waa kaasuu Cumar ku yidhi Sacad bin Abi Waqaas. Wa arsala macahu rajula, nin buu soo raaciyey, aw rijaalan ama rag, ila alkuufati, Ciraaq buu raaciyey Kuufa, yas'alu canhu ahla alkuufati, oo weydiiye Sacad bin Waqaas reer Kuufa. Falam yadac masjidan ilaa sa'ala canhu, masaajid kamuu tegin ilaa wuxuu weydiiyey Sacd bin Waqaas. Masaajidana reer hebel baa loo kala samaysan jiray berigii hore, reer hebel masaajidka reer hebel loogu tukan jiray. Qaala, wuxuu yidhi: wayuhnuuna macruufa, reer kasta way ammaanayeen, wallahi si fiican buu noo tukanayey, wallahi madaxweyne fiican buu ahaa, barastaa fiican buu ahaa. Xataa dakhala masjidan libani Cabsin, ilaa uu soo galay masaajid ay leeyihiin reerka reer Bani Cabsi la yidhaahdo. Faqaama rajulu minhum, nin baa istaagay, yuqaalu lahu Usaamata bnu Qataadata, ninkaasoo lahdo Usaama ibnu Qataada lahdo, yukna Abaa Sacdata, Abaa Sacda la odhan jiray kunyadiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: amaa idaa nashadtanaa, haddaadna dhaarisay miyaa, fa ina Sacdan, Sacd bn Abi Waqaas, kaana laa yasiiru bisariyati, duulaanka muu raaci jirin, walaa yaqsimu bisawiyati, si simanna waxba noogumuu qaybin jirin, walaa yacdilu fi lqadiyati, xukunkana cadaalad kumuu samayn jirin. Saddexda arrimoodba hoobu kulniyo Cumar ugeen. Qaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la adcuwanna bihalaatin, saddex arrimood baan kugu habaaraya adiga ninkii, iyadoo meesha la taagan yihi. Sow saddex arrimoodoo beena kuma eedaynin: inaanu dagaal gelin, inaanu si siman wax u qaybinin, iyo inaanu cadaalad ku kala xukumin. Saddexdaa beenood saddex habaar baan kugu bedelayaa buuri Sacad. Kow: allaahuma in kaana cabduka hada kaadiban, Ilaahayow addoonkaagaasi hadduu been sheegay, qaama riyaa'an wa sumca, istusnimiya ismaqashiina uu kacay, fa atil cumrahu, cumrigiisa Ilaahw dheere, waa kow. Wa atil faqrahu, faqiirtinimadiisana dheeree, laba. Wa caridhu lilfitan, fitnooyinkana Ilaahayo u bansaar. Saddexdaas ku habara iskaga tegi. Haddii cumrigiisu dheeraado, faqrigiisuna dheeraado, fitnooyinkana uu banbaxo, waa musiiba oo dhan. Wa kaana bacda dalika idaa su'ila yaquulu, odaygii baa la weydiin jiray berigii dambe, marka la weydiiyey wuxuu odhan jiray: shaykhun kabiirun maftuun, oday weyn oo la itixaamay baan ahay, asaabatnii dacwatu Sacdin, Sacad habaarkiisi baa igu dhacay. Qaala Cabdulmalik bnu Cumayrin alraawi can Jaabir bni Samra, Cabdilmalik bni Cumayr oo Jaabir ibni Samre ka wariyey wuxuu yidhi: fa ana ra'aytuhu, waxaan arkay odayga, bacda an saqata xaajibaahu, markay ku soo dhaceen sunnayaashiisu, calaa caynihi, ishiisa, min alkibari, gabow awgii. Dadka qaar baa markay gaboobaan gaboobaan in fara badan, hadday hilib u dhasheen gaar ahaan, sunnayaashaa ku soo dhaca, ishoo daboolaba, ishiibaa daboolmatay buu yidhi. Wa inahu layatacaradu liljawaari fi turuq, hablaha yarar buu u istaagi jiray suryooyinka, fayakmisuhunna, uu il jabin jiray ya intuu meelaha u istaago. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Khutuuratu shahaadati zuur, khatarta ay leedahay shahaadatu zuur. Qaala alimaamu Dahabiyu raximah llah, Imaamu Dahabi wuxuu yidhi: ina shaahida zuuri qad irtakaba cadaa'ima, markhaati beenaaluhu arrimo waaweyn buu galay. Kow, alkadib waliftira, been abuurad. Laba, haaniyanta labaad, annahu dalama aladii shahida calayh, wuxuu dulmiyey kii uu ku marakacay.
Xataa akhada bishahaadatihi maalahu wa cirdah, ilaa uu ku qaatay maraggii, xoolihii iyo sharafta ciddaa kale. Wa ruuxahu axyaanan, mararka qaarkoodna ruuxdiisii buu qaatay. Qofkanuu ku marakacay wuu dulmiyey, waayo xoolihiisii buu qaatay. Marna naftiisii buu qaadanaya, intuu ku marag furaa la dilayaabadee. Haaliuhaa, ta saddexaad, annahu dalama aladii shahida lahu, qofkuu u marakacay buu dulmiyey, bian saaqa ilayhi almaala alxaraama, inuu xoolo xaaraana u soo hooyey, fa akhada bishahaadatihi, uu ku qaatay maraggii u furay xoolo xalaala, fawajabat lahu naara, naar baa dabeeta ugu waajibtay sidaa, misdaaqan liqowlihi sala allahu aleyh wasalama, iyadoo taa lagu rumaynaya hadalku rasuulku yidhi: faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay-an falaa yaakhudhu. Qofkan xoolaha walaalkii u jar ayuu qaadan waxba ka mid a, fainamaa aqtacu lahu qicatan min annaari, waxaan u jarayaa qayb naarta ka mid ah. Rasuulkaa wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam, hadday laba nin i yimaadaan oo labada ninba ay doodayaan oo mid doodiisu xoog weynaato gar uu helo, waxaa laga yaabaa inaan u jaro xoola aanu lahayne. Qofkan xoolo aanu lahayn u gooyo, ha isku qaadanin, haddii kale naar baan kuu gooyey buu rasulku yhi alayh isalaatu wasalaam. Kitaabka Alkabaa'ir Imaam Dahabi uu leeyahay, safxadda 49aad, culamadu isku khilaafeen kitaabu alkabaa'ir ma Dahabi baa le mise ma laha. Qaala raabicuha, ta afraad, annahu abaaxa maa xarama Allahu tacaala, wuxuu xalaaleeyey Ilaahay wuxuu xarimay, wa casamahu, uu ilaaliyo, min almaali, xooliyo, wadami, dhiig iyo walcirdi, sharaf ahba. Alkabaa'ir 79. Wa qaala Ibnu Xajar raximah llah, Ibnu Xajarna wuxuu yidhi: ashaahidu biha kaadiban, qofka markhaati beenalaha furayaa, ahima halaathata aathaam, saddex dembi buu galay. Kow, ismu macsiyati, dembiga markhaati beenaalahu waa kow. Laba, wa ismu icaanati aalimi, qofkii dadka dulmiyaya caawintuu caawiyey dembigu ku galayna waa laba. Wa isma khidlaani lmadluumi, dembiga saddexaad uu galay waxa weeyaan qofkan la dulmiyey hoojintuu hoojiyey. Azawaajir, Ibnu Xajarkaa hadalkiisaan soo rarnayna waa Alhaytami raximah llahu tacaala. Mas'aladani masale caqiida maahayn ka soo naqlinay, laakiin masaa-isha caqiida lagama qaato Ibnu Xajar Alhaytami. Ibnu Xajar Alcasqalaani laftiisa masaa-isha qaarkood culimmada way diideen in la ictimaado isaga, waayo ta'wiil baa ku jiray masaa-isha sifaatka oo kale. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.